Walaalayaalow, wax yar fadhiista, iclaan baa jiri doono, sheekhana wuu inoo ducayni. Min fadlikum wa ixsaanikum, in yar aan hoos weer celinno, wax kaloo hadala ma jiro, iclaan basaa jiri. Sheekha Allah u naxariista, sheekha inoo ducayni. Haddaay sida aan sheegnay, sheekha muddo badan buu magaaladan ku noolaa, asagoo dhallinyara, asagoo waxbarasho ku jiro, ilaa maaragtay macallin ahaa, ilaa uu maamulo ahaa. Caruur buu ku lahaa iyo xaas buu leeyahay, wuu degan yahay. Marka qaarkood waxaa dhacdo si fudud inaad dayn meel oga qaadato ama aad iska halmaanto. Ninkii sheekha dayn ku leh, min fadlikum waxsaanikum, waxaan codsanaynaa lambarkan ha la soo xiriiro: 0723933001, ama ma aha ha u tago walaalkeen Cabdiqaadir ood garanaysaan oo joogo hoteelka Paradise, maamulaha ka ah, 0723933001, 0723933001 01, lambarkaas. Marka insha Allahu tacaala sheekha inoo ducayni, kadibna iclaan yar baa jiri doona insha Allahu tacaala. Cafis iyo howlo badan baa la iska dalban doonaa. Soo dhowow, sheekh.
Iska wada, sheekh. بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Meeshan nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu sidan u xabaalay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis sanadkiisu a'imo badan ay saxiix yeeleen: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita fa innahu alaana yusal. Marka intuu nabiga yidhi sala Allahu alayh wasalam, inaan ku gaabsanaa muhiimada. Dadka waa la imaaday, dad badan baa imaaday. Bal aan kulligeen aan mar wada dhahno: Allaahuma akfir lahu wathabithu bilqowli thaabit, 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 allahuma akfir lahu wathabithu bilqowli thaabit. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda waqfir lana walahu. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda waqfir lana walahu. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda waqfir lana walahu. Ikhwaanow, ikhwaanayaalow, walaalahayow, carruurtaannadiyow, waxaa weeye kulan baan Ilaahay inoo qadaray inaan maarata kulanno walaalkeen geeridiisii aan ku kulanno. Marka asagana aan cafino, asagana aan cafino, innagana aan iscafino, innagana aan iscafino. Nin walba wuu arki wuuna maqlahayaa. Waad arkaysaa, waadna maqlaysaa, waana kugu filan taa, waana way kugu filan tahay. Xusuusta mowdka ha la badiyo, sheegidda mowdka ha la badiyo, xusuusta mowdka ha la badiyo, sheegiddiisana ha la badiyo. Intaa waad maqlaysaan. Ilaahay baa iskeen baday, Rabbi baa iskeen baday, Rabbi baa ina wada dhaliyey, Rabbi baa isku meel inagu maaragtay inagu jamciyey. Si fiican aan isku xabaalno, si fiican aan isku booqanno, si fiican aan u walaalowno siduu Rabbi ina amrahayo: inama almu'minuuna ikhwa, oo nabigeenu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: almuslimu akhulmuslim. Taasaa inagu filan. Hadalku waa maaragtay intaa kama badinhaye. Ducaan ku bilowna, ducaana ku khatimaynaa. Allahuma akfir lahu thabit bilqowli thaabit, allahuma akfir lahu thabit bilqowli thaabit, allahuma akfir lahu thabit bilqowli thaabit, allahuma akfir lahu thabit bilqowli thaabit. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda waqfir lana walahu. Wsala Allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illah, wasalaatu wasalam ala walaalayaal. Ma fiicno inaan hadalka sii dheerayno. Waxaa noogu muhiimsanaa waxaa weeye inaan janaasadiina tukannay, soo raacnay ilaa qabriga. Marka ajirkaas Ilaahay nagama dhumiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkaa baradan ee lashay Allah na siiyo. Waxaan iskugu imaanayna walaalkeen Maxamed Daawuud, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis janna ha geliyo qabrigaas, Ilaahay qabri janno Allah aga dhigo, cadaabta qabriga Allah ka najeeyo, su'aasha qabriga Allah u fududeeyo, islaamnimo iyo tawxiid iyo waxaan ku ogeyn khayrka asaga Allah ka abaalmariyo. Wax alla wixii khalad ahaa ee bani aadam nin aan gefayni ma lehe, gefkaana Allah ka cafiyo.
Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma wasic mudkhalah, allahuma akrim nuzulah, allahuma اغسله بالماء والثلج والبرد, اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس, اللهم أبدله دارا خيرا من داره, وأهلا خيرا من أهله, وزوجا خيرا من زوجه, اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. Walaalkeen camalkii wanaagsanaa ee aan ku ogeyn annaga, daahirka Ilaahay baa naga og, laakiin baatinka Ilaahay baa naga og. Daahirkiisa nin ahlu khayr u ahaa, inuu ahlu khayr ahaana calaamada idinkaga muuqato. Intiina yaa idin soo saare. Ilaahay baa maarata waa calaamad ku tusaysa khayr inuu ahlu khayr ahaa. Marka ahlu sunnaha wanaagsan ee khayrka qabana waxaa lagu yaqaanaa inay janaasadiisu ay dad badan u soo baxaan oo u duceeyaan. Marka Ilaahay intiinan soo baxday ee maaragtay meeshan imaatayna dembigiina Allaha dhaafo, kulligaan Allaha na cafiyo. Meeshaasaa na wada sugaysaa. Ilaahay tawxiidka Allaha nagu dilo, camalka saalix ee annagoo ku jirna Ilaahay ha nagu dilo, khaatimada Allaha noo wanaajiyo. Qoyskaas uu sheekhaa ka baxay qoys masaakiina oo ilmo yar yar ah weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, faraj khayr qaba Allaha u furo, arsaaq tii hore ka wanaagsan Allaha u furo, Allaha ha xifdiyo. Waad ogtihiin maaragtay waalid iyo aabba meel uu ka dhintay ciddaas waxaa uun la tuhmaya inay la yicmi doonto, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahu xifdi, Ilaahu iimaankooda halimadu xifdi. Qoyskaas laga dhintay Ilaahu sabr wanaagsan Ilaahu sii. Annagana haddaan dhimanno Ilaahay ha noo naxariisto, ilmahana Allah ha noo xifdiyo. Walaalayaal, hadda waad ogtihiinoo kullu nafsin daa'iqatulmowt. Intaanadan hadda ruux aan maanta geeri la warsanayo ma nafta ma lagaa qaadaa iyo ma lagu daayaa ma jiraa? Ma jiro. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruun. Marka waxa muhiimadda ah maxay tahay? Waxa muhiimadda dhimashada ma aha, leanna dhimashada wax qoran waaye. Ee waxa muhiimadda ah waxaa weeye maxaa la dhiman markaad meeshaa tagto, maxaad la tegi? Wattaquu yawman, ilahay leeyahay, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Soo lama dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Ilaahay baana leh, haddana Ilaahay baan yaa u noqon doonaa. Ilaahay marka aayadda wuxuu leeyahay maalin aad Ilaahay laidin celin doona. Waa mid hadda walaalkeen haysta maanta, Ilaahay xaggiisa u soo noqday, halkaasaan kaga tegaynaa. Marka nin walbaba xisaabtaada dib iskugu noqo. Limithli haada faacidduu ilay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin walba maalinta qabriga lagu dhigi doono waxaad meeshaa la tegi doonto xisaabtankeeda qalin buug isu qaado. Jaamacad baan ka baxay, digrii baan qaatay, shahaadaan qaatay, wanaag baan noqday, fulaan baan noqday, wasiir baan noqday, lacag baan helay, milyaneer baan noqday. Sheekadaasaytow sheeko adduun waaye. Adduunna waqti muuley mise waqti ma laha, ajal aan la dhaafaynin baa jira. Marka walaalayaal, waxa isku baraarujinayna waxaa weeye ninkii qayrkii loo xirow soo qoyso. Waxaaday waxa ka sokeyday fikrad kasta ood leedahay, qorshe kasta ood leedahay, fahan kasta ood leedahay, wax walbo aad leedahay oo aad samaysto aad leedahay mustaqbal baan qorshe u degayaa, maxaa ka sokeeya? Wax kasta, qorshe kasta, fiiro kasta lahaw. Waxaad leedahay aniga aqli baan qaba, 20 sano future soo ma lihid, 20 plan, 20 sano plan, 20 sano plan, maxaa ka sokeeya? Ma garan kartid maalinta aad dhimanayso. Ilaahay bes yaa og subxaana wa tacaala. Marka adduunkaadan ha u shaqaysanayna kuma laha, laakiin waxa lagaa rabaa maxay tahay? Waa nin walbaba lama huraanka waa meeshane. Salaadaada ku dadaal, tawxiidkaada sax, waalidkaada baari u noqo, ahlu khayr noqo, ahlu islaax noqo, ahlu islaax noqo, ahlu sadaqa noqo, ahlu khayr noqo. Adduunkan naftaada dhiso. Man camila saalixan falinafsihi, man ihtadaa, ilahi ilahi, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waman asaa laa taziru waasiratun wa an laysa lilinsaani ila maa saca wa ana sacyahu suma yujzaahu. Marka nin walbaba xisaabtaa ku darso. Maanta laga bilaabo isbeddel la imow, qorshahaada dib ugu noqo, xisaabtaada dib ugu noqo, maamulkaada dib ugu noqo. Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo khayrka. Ilahay waddada saxda Allah nagu hanuuniyo. Reegaaris ninaan filay ahlu khayr ahaa baa ka dhintay. Ilaahay maaragtay bedel khayr qab ha naga siiyo. Madrasa Salaam oo taqaanaan oo taqriiban shaqaynaysay ilaa 80-kii laga soo bilaabo buu 15 sano maamulayay. Maamulkeedana aad buu u wanaagsan yahay. Rag aan ku maraynu ku jiray, dadka mukhliska ahaa buu ku jiray, dadka shaqadaasaytu yani u ah daacadda oo kalahaadka iyo caraabaha iyo habeen guuraha kulli isku daraayuu ahaa. Ajirkaas Ilaahay daraaddii buu rabay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Madrasadaasna Ilaahay maaragtay gadaasheed gadaashii Insha Allah awood iyo xoog Allah sii, khayr bay samayn jirtee. Walaalkeen aniga intaan saaxiibka ahayn khayr baan ku ogaa, ummadda Gaarisna khayr bay ku ogtahay. Nin walba wuu garanayaa maarata inuu nin dulmi ahayn, nin gardarro wada ahayn, nin fidno wada USA ahayn. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala, aniga waan dheereeye, Ilaahi subxaana wa tacaala jannadaas ha uu bedelo, dhibka adduunka intaa Allah ooga ekaysiiyo. Dabcan sheekha waxay leeyahay ilmaha agoonta ah hadda waa inaan garab u noqono. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan falyattaquu llaaha. Ruuxa rabo ilmihiisii tabarta darnaa ee daciifka ah in garab loo noqdo, waa haddee ruuxa kale, liannahu saad adiga wax yeesho adna Ilaahay ku yeelaya. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Soo ma jeclid Ilahay inuu dembigaada dhaafo? Dadka dembigiisa dhaaf. Ma rabtaa Ilaahay inuu ku cafiyo? Dadka cafi. Ma rabtaa inuu Ilaahay wax ku siiyo? Dad kale wax sii. Kamaa tadiinu tudaan. Marka barnaamijkaasna waa uu soo socdaa. Inaan waxaan rabnaa ilmahaas biil yar. Waad ogtiin madaarista lacag lagama qaato. Ma ogi inaad, waxaan laga yaabaa wadaadada khamiisa caad inaad lacag badan haysta umalaynaysaan, laakiin wadaadadaas wax badan baa yaa ku qarsoon. Marka wadaadadaas ninkii miskiin oo wadaad oo dhinto, waxaan rabnaa in biil ilmihii uu ka tegey ee garab loo noqdo. Marka ruuxaan u imaanow xag ha usii jeesanin. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh Xasan Cambi baa daba taagan iyo Cali. Barnaamijkaasna wuu jiraa, waanan idin keeni doonaa. Masaajid ahaataa iyo suuq ahaataa iyo dukaan noqotaa iyo meel ay noqotoba, garab noogu noqda. Baaraka Allah fiik. Sheekh Cali, Sheekh Cali, hay, jazaaka Allahu khayr, khayr Allah ku siiyo.
Anta awalum. Jazaakum Allahu khayr. Allah ina barakeeyo dhammaantiin, Allahna inaga ajir siiyo. Sidaad u soo baxdeenna insha Allah ajir Allah inaga siiyo. Waa jeceyl aad u qabteen sheekhiini, Allah ina barakeeyo. Culummadoo dhan inaad sidaa ku ahaataan ayaan inaga rajaynaynaa, sababtoo aatay culummada waa iftiinka ummadda, iftiinkeeda waay, waana warathatul ambiyaa, siduu rasuulkeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alculamaa warathatul ambiyaa. Marka Allah ina barakeeya. Sida nilii sheegay, waxaan rabnaa inaan isqaadno oo ilmaha agoonnaa moogta geerida way kala teh. Geerida qof intii la gegadiyey, maarata muddo la hayay oo si un tii rabbi saa u dhimatay, geerida waa xaq. Laakiin waxoogaa waxaa naga yara nixini oo dadka ay la kurboonayiin waa qof un aad caafimaad ku ogtay, aad ku ogeyd, oo isla markii un tii rabbi ku imaatay oo wadnaha istaagay, ama xaaladaha Sheekh Cali Guure iyo Allah yarxamu iyo culummo badan aan ku aragnay. Marka taasaa waxay noqotay sheekha nin Allah u naxariistay iska duruufaysan oo hadda saa aan sii ahayn, sida Sheekh Ismaaciil inii sheegay buu ahaa. Marka culummada way fariisteen, khayr Allahasi, culummada way dadaalaan. Horta Allaha barakeeyo. Maalin hore sheekha markuu xanuunsaday lacag almost 800,000 gaaraysa ayay sheekha maarata u aruuriyeen. Caamada inta badan waxay moodaan culummada inayna wax bixinin. Culummada markuu nin culummo ka soo dhaco, tilaabada koowaad ayaa qaadaan. Aad bayna u dadaalaan, wayna maasha Allah wayna isjecel yihiin, wayna isku gurmadaan. Marka Allaha barakeeye, fadhi degdeg bay qaateen shalay, ma ogi daraad go'aamay soo saareen. Waxay arkeen sheekha ilmihii agoonta ahaa ee uu ka dhintay, qafladda ooga dhintay, nin iska macalinna uu ahaa, wax weynna uusan haynin, duruuftana iska ekeed, iska adkeed, in wax loo sameeyo oo ilmihii khayr maarata wax loo sameeyo, wax looga tago si ilmihii ayna khayr Allaha siiyo. Masaajidka Safa oo masaajidka uu ku tukanaye uu sekretarigana ka ahaa sheekha, horta mudiirkii madrasada Salaamna wuu ahaa, wuxuu isla markaa wuxuu ahaa sekretariga majlis aima wa ducaad buu sekreteer ka ahaa. Marka Allaha u naxariistay, masaajidkan Safa la yidhaahda ee jiiraanka lahaana sekretary buu ka ahaa. Marka Allaha u naxariistay, waxay ballan qaadeen ilaa ay 4 bilood, 5 bilood biilka ilmihii inay ayaga qaadayiin. Soo may dadaalin? Allaha barakeeyo, khayr Allah siiyo. Marka waxay arkeen culummadii maamulaan la hagaajiyey, masaajidda, madaarista, dugsiyada taxfiidka, beec mushtarka, siyaasiyiinta, haweenka, bulshooyinka inteeda qayb ay ka koobnaayeen in gurmad markoo ah la sameeyo, sidii sheekheena Sheekh Cali Guur Allah yarxamu. Waad ogtihiin sheekha suu u jooga, asagana saasoo kale wadnahan baa hal mar ilbiriqsi nafta ay kaga baxday. Ilmihii alxamdulilah maanta way ladan yihiin. Sidaasoo kale inaan sheekha u samayno oo ilmihii waxoogaa kheyr aan u dhaafno si ay muddo ee waalidkooda ayna u soo tabin, ilaa way murgoonayeen, way walbahaarayeen. Marka Allahayna barakeeye. Arrintaasay culummada bilaabi laga bilaabo berri. Marka markii nili imaad haweenka, haween baa loo diri, beecmusharka beecmushar baa loo diri, siyaasiyiinta ayagaa la isku diri. Waxaan arkaa meeshan gafana maaragtay Matarajiyo baan arkaa, maaragtay Mr Shidiye baan arkaa, walaalkeena marti noo, dad kale ma arki.
Marka kuwa aan jooginna insha Allahu khabarka way isgaarsiinayeen. Waxaan rabnaa insha Allahu marka nila imaado inaa arrintaa ka u istaagtaan. Culummada madrasadii sheekha uu ka soo jeeday Salaamaheed 1 milyan bay shalay daraad meesha ku bixiyeen. Soo maarti way dadaaleen. Marka Allah ina barakeeyo, khayr badana waa inin rajeen. Deen wixii deen ee sheekhaas sheegay, walaalo badanna waa joogaan, nambarna waa nila siiyey. Waxaan u maleeya nambarkaa mar labaad miyaa loo baahan in lagu celiyo? Ya 0723 waan qorta aniga. Ehe.
Waa la duubaya isku.
Ninkaasaa duubi hayaa nambarka.
23.
0723 93 what?
30.
30 01, 0723933001.
01.
Nambarkaasaa insha Allahu kusoo hagaajinaysiin. Waa iskade moogta, dad badan laga yaabaa wax inuu iska jijiraan dhici kartaa. 0723933001. Nambarkaa insha Allah maxaa soo bixi sheekh magaca?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir baa soo bixi, Cabdiqaadir. Marka khayr badan baa idiin rajaynaynaa, aadna waad umahadsantihiin. Waxaan ka codsan laheen oo kale, waddadan hadda aan soo marnay waad aragtiin, hal gaari laba gaari meel isku daba maraan ma laho. Walaalaha muslimiinta inay isku naxariistaan oo waddadaa la ballaariyo oo dadka jidkaa degan ay bixiyaan at least 5 5 feet ama 10 feet oo gawaarida isku daba maraan ayaan maarata ka rajaynaynaa. Marka walaalayaalow, inaguma dheeraynayno. Nin waxaan arkaya oo kale hadda leeyahay furanna gaari baan qof u dhiiba, waana ka sila ahay. Qofkii wax baadi iyo wax hayo meesha mikrofoonka waa la yaro dambeyn. Sheekh Cali imaamka maaragtay, Sheekh Cali baan ku wareejin insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
في العليين، اللهم ارفع درجته في العليين، اللهم ارفع درجته في العليين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أكرم نزله، اللهم أكرم نزله، اللهم أكرم نزله. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.